Gudoomiyaha degmada Howlwadaag Bashiir Maxamed Cabdi oo ay weheliyaan gudoomiyaha degmada Hodan Cabdifataax Xayir Ciise, taliye ku-xigeenka qaybta booliska Weliyow Cadde Isxaaq Maxamed Ciise, taliyayaasha saldhigyada degmooyinka Howlwadaag iyo Hodan ayaa maanta sameeyey howlgal dib loogu furayo wadada Cirtoogte oo ka bilaabatay isgoyska Bakaaraha ilaa Black Sea. Wadadan oo ay inta badan isticmaalkeeda dhibaato weyn ku qabeen bulshada iyo gaadiidka ayaa waxaa xiray ganacsato ku ganacsan jiray bartamaha iyo hareeraha wadada, taasoo hadda maamulka degmada Howlwadaag uu gebi ahaanba nadiifiyey. Maamulada degmooyinka ayaa digniin u diray bulshada ku ganacsata wadada, waxaana ay tilmaameen in ciddii lagu arka laga qaadi doono tillaabo sharciga waafaqsan. Taliye ku-xigeenka qaybta booliska Weliyow Cadde Isxaaq Maxamed Ciise iyo gudoomiyaha degmada Hodan Cabdifataax Xayir Ciise ayaa ganacsatada ugu baaqay inay ilaaliyaan wadada.
Waxaan ku sugunnahay inta u dhexeyda isgoyska Bakaaraha ilaa iyo Black Sea. Runtii shaqadanu hadda ma aysan bilaabanin, laakiin waxa ay bilaabatay xalay oo aniga iyo guddoomiyaha degmada Howlwadaago iskaashanayno inaan waddadan ka wada shaqaynaynay siday ugu soo noqon lahayd marinkii loogu talagalay iyo ujeeddadii ay lahayd. Runtii alxamdulilah, Ilaah mahad iskale oo ugu mahadcelinayo Allihii na karansiiyey in maanta waddadii sidan ay ka qurux badan tahay. Xaqiiqatan haddaan usoo jeesto ganacsatada ku ganacsanayso hareeraha ama daafaha laamiga, runtii meeshaan may ahayn ujeeddadeeda in lagu ganacsado, laakiin ujeedkeeda waxa ahayd oo loo dhisay in gaadiidka iyo dadweynaha dhammaan ay isticmaalaan.
Waxaan codsanaynaa dadka shacabkaa ama digniinba u diraynaa dadka shacabkaa ku ganacsanayay waddadan laguma talagelin lagu ganacsado. Qofkii raba inuu ganacsi samaysto meelaha ama guri inuu dukaan kiraysto ama inuu bakhaar kiraysto, waddada hareeraheeda iyo waddada dhexdeeda cid maanta laga bilaabo loo oggolaanaya haba yaraatee ma jirto. Dadka shacabka ah ee ku ganacsan jiray waxaan ka codsanaynaa meel kale ku habboon oo waddada dhexdeeda ahayn inay ku ganacsadaan. Waddooyinka kaloo xiran oo gudaha suuqa Bakaaraha iyo hareerihiisaba ah ayakana digniinaan usii diraynaa inay ka guuraan waddooyinkan. Sida arkaysiinba qarash fara badan baa la geliyey waddada hadda Bakaaraha gudaheeda. Meel kasta interlog baa la saaray. Interlogga waxaa loo saari mayn in lagu ganacsado. Suuqa biliciisa iyo waddooyinka in la hagaajiyo ayaa lagu talagala.
Gudoomiyaha degmada Howlwadaag Bashiir Maxamed Cabdi ayaa sheegay inaysan ogolaan doonin in wadada dhexdeeda ganacsi laga sameeyo, taasoo uu sheegay in maamulkiisu qofkii laga arka tillaabo uu ka qaadi doono. Waxaana dhanka kale uu ballan qaaday in dhammaan la furi doono waddooyinka xiran ee suuqa Bakaaraha.
Waddadii waa furnay, alxamdulilaahi. Maanta waxaan aaminsannahay tareelayaasha dekedda ka soo baxaa inay ayagoo isdhaafaa mari karaan, laakiin waxay u baahan tahay ku sii hayn in sida lagu sii haayo. Saas aawadeed waxaan rabnaa ka maamul ahaan iyo ka amni ahaan annagoo iskaashanayna haddana inaan saas uga sii howlgalno haddii Ilaah raalli ka noqdo. Waxaan rabaa inaan halkan digniin uga dirno dadka ku ganacsanaya haddana hareeraha taagan, inaan u sheegno in waddadan loogu talagalay in gaadiidku ay maraan, loo dhisay, qarash badan loo geliyey, ganacsigu goobo ganacsiyu leeyahay. Wixii ka fursan waa ah waxaan rabnaa jidcadayaasha hoose inay u degaan, laakiin waddadan laamiga marna ma oggolaa doonno in ay soo istaagaan oo lagu ganacsado, marna ma oggolaa doonno. Cidda aan kula kulannana waxaan marsiin doonnaa annagoo hay'adaha amniga u kaashanayna ciqaabka ay qof walba leedahay. Ma oggolaa doonno, habeen maalin waa u taagnaa doonnaa, kumana sina doonno waddadan keliya, sababtoo ah hadda waxaan ognahay suuqa ugu weyn Soomaaliya waa suuqa Bakaaraha oo halkan ku yaalla. Isaga nafaantiisa haddii shil ka dhaco, dab ka kaco, meel loo mara ma laha. Isaga nafaantiisa waxaan rabnaa inaan digniin sii siino. Waddooyinka xidhan waa furaynaa ayagana. Dadka ku ganacsada nafaantooda waxaan u sheegaynaa ayaguna inay digniintaas sii qaataan oo ay ka sii taxadiraan. Waa bilaabaynaa ayada naftirkeeda. Maantaan rabnaa inaan bilaawno qaybo ka mid a qaybaha ugu ciriiriga badan, qaybaha ugu halbowleysan inaan furnaan rabnaa, dhammaanna inaan furnaan rabnaa, derbi ka derbi inay isu muuqdaanaan rabnaa insha Allahu tacaala. Wixii ganacsiga waxaan u ogolnahay meeshii loogu talagalay.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.